Ururka saxafiyiinta haweenka Somaliland Weji ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayo hablaha ku guulaystay tartanka abaalmarinta Shukri Xariir oo uu qabto ururkaasi sanad walba. Waxaana munaasabada lagu guddoonsiinaya abaalmarintaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha dowladda iyo dadweyne kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee Wija iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Waa markii labaad ama waa sanadii labaad ee aanu qabanayno Shukri Xariir Award. Waxaan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino oo ujeedkiisu yahay hablaha saxaafaddu sidii ay u heli lahaayeen goob ay iyagu ku tartamaan. Halkan waxaa ka maqan Maxamed Xasan Cali Weji oo ahaa guddoomiyihii guddidii kala guraysay oo halkan kelmadiisa ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay isagana waxaa laga yaabaa inuu hakaday ama soo socdo, waayo isagaa ka hadli lahaa imika marxaladihii uu soo maray awardkani. Inta badan waxaa ka hadasha qolada guddida. Marka waxaan leeyahay waan u cudur daaraya Wejina, haddii kalena waynu soo gaari doonaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qolooyinka nagala qayb qaatay ee ay halkan ka muuqdaan.
Soo galay, guulo fara badan soo gaadhay, soo gaadhsiiyey, wax badan taray hablaha iyo wiilasha saxaafadda ku jiraba. Runtii waxaan aada u xasuustaa labadaa qof ee geeriyoodayba aniga saameyn weyn iyo xasuus weyn bay nolosheeda ku leeyihiin. Dad qiimo leh oo dadka soo baxaya jecel, oo inay wax taraan jecel, oo inay dad wanaagsan oo qiimo leh ay yimaadaan oo magac iyo maamuus ay ku yeeshaan saxaafadda dhexdeeda jecel bay ahaayeen. Laakiin dee waynaan baajinaynin oo dhammaanteed waynu ku wada xukumannahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Mar kale waxaan jecelahay inaan halkan uga hambaliyeeyo hablaha ku tartamay ee Shukri Xariir Award ee habeenkan caawa halkan lagu abaalmarinayo.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Sabkiisaan ku salaamayaa. Caawa halkan waxaynu u joognaa xuska iyo xusuusta dad aada iyo aada noogu qiimo badnaa oo garbahayaga ka baxay. Yaasmiin waxay tiri markii halkan soo istaagtay hadalkii wuu iga kala lumayaa, dhammaantii caawa waan ka simanahay. Waxa weeyaan kolay sheekay ku noqon doontaa inta annaga naga yaryar kasaynab ahaan ee aan soo gaadhin Shukri iyo Safiya, ee aan wasaaradda warfaafinta kala shaqayn, ee aan war ku soo dhaweyn, ee aan barnaamij la qaban, ee intay qol la fadhiisteen sidii carruurta ay dhaleen farxiyaalkaa fadhidoo kale ay kala hadleen ee ay sharafta hablaha warbaahinta tunka ku sidaan.
Nool ee shaqaynaya saxaafadda ku jirtana tusaale u tahay cid kastoo hamile ama hiigsile ama maxay haytay inay wax qabsato ama ay horu socotona, haweenka weliba waxay u tahay tusaale. Waxaan leeyahay maxay tahay hablaheena inaga geeriyooday aynu maxay haytay u duceyno Ilaahay inuu naxariisto, aynuna noqono kuwa ku tusaale qaato oo maxay tahay sida halganka iyo nabadda iyo maxay haytay iyagoo xilal badan soo qabtay oo Shukri ay wasiiradahay maxay.
Waxaynu ognahay saxaafadda iyo tartanadii kaloo dhanba in haweenkii lagaga hormaray oo ay iminka cidhiidhsanayaan. Hase ahaatee saxaafaddu waa meelaan lagu kala badinayn, waa meelaan qabiil aqoon, waa meelaan haween baa tahay iyo ninka xaq le aan garanaynin, balse qof walba xirfadiisa iyo aqoontiisu halkay dhigto unbuu ku gaadhaya.
U ducaynaynaa saxafiyiintaasi dhintay. Hore waxaa u soo qaaday guddoomiyihii saxafiyiinta. Anna waxaan idin leeyahay aynu faatixada u akrino oo aynu u ducayno. Mar walba oo sanad walba la xusayana tan waxay noqonaysaa dadkii dhintay lagu xasuusto magacoodii, oo waxay kordhinaysaa magacaa loogu magac daray Shukri Xariir inay noqoto qof.
Shukrina taariikhdeeda horeynu u daawanay oo u dhegaysanay oo uga warqabnay. Caawna intii aan ka warqabin Safiya ayaa taariikhdeediiyo kooban halkan laga sii daayey. Waxay ahaayeen laba tiir, laba muwaadin, laba mujaahid iyo laba hooyo oo runtii ka baxay Somaliland iyo saxaafadda af Soomaaliya ku hadasha guud ahaan. Halkii ay ka soo bilaabeen iyo halkay gaadheenna dee waa ka dheregsanahay. Hablaha suxufiyiinta reer Somaliland waa lagu celceliyey runtii, anna waan ku darayaa. Waxaa haysataan platform fiican. Saxaafadda waxaan filayaa dalalka Africa iyo bariga Afrikaba dalalka ugu roon baynu nahay si kastoo loo qayliyo.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey hablihii wariyayaasha ahaa ee ku guulaystay tartanka Shukri Xariir.